Wedinka arkaya waa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi, oo dul tegay maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Maxaabiistii laga qabtay waa kaa dul istaagay. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi, oo dul tegay maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise maxaabiistii laga qabtay wax xariiqa oo la gaadhsiiyey oo haba yaraatee ma jirto. Daryeel wacan bay heleen, si wanaagsan ayaa loola dhaqmay. Waxaana maxaabiistaas dul tegey ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi. Maleeshiyaadka beesha Ciise haddii mar dambe ay soo duulaan, cagta ayaa la marinaya, macalaa firxadkooga markan laga hadhi maayo. Maleeshiyaadka beesha Ciise orod waxay kaga tallaabeen oy naflacaaridkii ay la galeen xuduudda Etoobiya ayay kaga tallaabeen, oo Etoobiya ayay naflacaaridkii ay la galeen. Ayaamihii ugu dambeeyey jab xoogan ayaa la gaadhsiinayey maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise iskama celin karayaan ciidamada manadiga ee derbiga ee beelaha Gadabuursi, iskama celinayaan. Gadabuursi weli alaankaas dagaalka uma dhammaystirna, jufooyin yaryar baa la dagaalamaya maleeshiyaadka beesha Ciise. Haddii uu Gadabuursi qacan qaado, Ciise meeshuu far ka taago toos baa loogu tegaya oo cagta ayaa la marinaya. Ciise dambe meel aliya meel lagu sheego waa la waayaya. Ciise joog waa lagu taag waayey, soo jiifsaa laga helay. War Gadabuursi, Ciisow, iskama celin kartaan, la awood ma tiidiin, la fac ma tiidiin, yaa uma bacbac dhigi kartaan. Jooga, war lafkaa weyni way ku jabisaa, Ciisow. Yaa Gadabuursi dhinaciisa dhulka dhigi kari maysaan. Gadabuursi oo dagaal galayna noloshiisa lagama adkaan, dhinaciisa dhulka macalaa lama dhigin, sidaa macalaa looma yara liicin karayo Gadabuursi. Joogaan idin leenahay. Ciise libaax kaa sii jeeda ayaad isku soo jeedisay, u dulqaado. Adigaa maanta Gadabuursi kicistaye, u dulqaado. Dhulkii shalay qaxootiga lagugu soo dejiyey ayaad maanta, Ciise, oo aad leedahay anigaa iskale, annagaa iskale, annagaa ku dagaalamayna. Haye kaalay, haye waayahaye kaalayo, xuduudda ka soo yaro tallow, Jabuuti iyo Etoobiya ka soo yaro tallaababa. Wallaahi waad ku dhammaanaysaan halkan. Halkaad ku dhammaan lahaydeen, Ciisow, waa dhulka Gadabuursi. Gadabuursi dhulkiisa adeer kama kaftamo, taaka yaroo intaa leeg Gadabuursi dhulkiisa kama tanaasulayo Ciise. Wallaahi bay ka tahay inuu uga tanaasulo. Habeenkii xalay tagay baabacadaa time may ka soo bixi. Lagama yaabo Gadabuursi dhulkiisaas inuu taaka yaro intaa ka dhiman, hadda waa intaa yar, inuu ka tanaasulo lagama yaabo. Ciise waxaanu leenahay dambiil daba ayaad ku ciyaaraysaa. Gadabuursi dhulkiisa adeer lama qaadan karayo, mana sheegan kartaan, gorgortanna ma gelin kartaan. Ciise waxa uu wadaa waa indhabeelnimo. Ku qabso ku qadi maysid, ku qabso ku qadi maysid. Adeer Gadabuursi loolama imaado. Adeer dhulkaagii bay Canfaray haysataa. Haddaad qaadanayso, haddaad Canfar dhulkaagii kasoo qaadanayso, waa kuwaas horta kasoo qaado. Canfar baa banaanka cadiska kaa soo marsay, markaasaad Gadabuursi naflacaaridkii aad ula soo gashay. Gadabuursi shalay wuu kuu naxariistay, shalay dhulkiisa wuxuu kugu soo dejiyey qaxoonti ahaan. Hadduu moodaya Gadabuursi waagu qaxoontiga dhulkiisa uu kugu soo dejinayay inaad dhulkiisa damaacinayso, kumuu soo dejin lahayd. Abtinimuu kugu soo dejiyey. Abti baad ku waalatay intaad jilbaha dhulka dhigtay. Abti, abti, abtinimadii shalay lagugu soo dejiyey ayaad maanta ku kibirtay. War waxaan idin leenahay, yaa waxaa la yidhi libax nimaan aqoon baa lax ka rita. Gadabuursi adeer ma taqaanaan, Ciisow, dhulkooga ma sheegan kartaan, gorgortanna ma gelin kartaan. Inta Ilaahay ka sokaysa dhulkan adeer waxaa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi kara waa Gadabuursi. Cid aan iyaga ahayn oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Waxaanu leenahay, yaa beesha Ciise, albaabo khaldan baad garaacaysaane. Gadabuursi albaabada aad soo garaacaysaan wuu idinka furaya. Hadhow toole sidiini, Ciisow, ha ku barooranina oo ha ku ooyina waa nala xasuuqay, waanu dhammaanay, waanu shufbeelnaye. Hadhow toole, Ciisow, ha ku ooyin oo ha ku barooran. Gadabuursi way yaqaanaan adeer sida dhulkooga loo difaacdo. Maanta Gadabuursi adeer loo biqi maayo. Gadabuursi ilaa weli alaankaa Ciiso wuu idin turayaa, wuu idin naxaya, wuxuu idinku leeyahy: war walaalayaalow, dhiiggiina ma rabnee, war walaalayaal na daaya, war walaalayaal nabad ku fadhiya, war walaalayaalow nabadu hay naga dhexayso. Weli alaankaa Gadabuursi wuxuu taagan yahay nabad baanu doonaynaa.
Nabadaas Ciise mar dambe laga baray maaye. Ciise meesha uu faruhu ka taagaba, wallaahi toos baa loogu tegaya, toos ayaa loogu tegaya. Gadabuursi iminka waad isku soo jeedisay. Awal hore Gadabuursi wuu idinka sii jeeday, laakiinse iminka waad isku soo jeedisay. Ismaaciil Cumar Geelena idinka qaban maayo, yaa Somalilandna idinka qaban maysee. Amsixiinuunbuu guri doonaa horta Gadabuursi. Iminka cagta ayuunbuu horta Gadabuursi idin marinaya. Ciise nabad waa loogu taag waayo. War fadhi, war joog, war Gadabuursi iskama celin kartid. War Ciisow joog, war Ciisow gorgortan dhulkan adeer ma gelin kartide, ku qabsi ku qadi maysid, dhulkani kama shaqeeye, war jooga. Way diideen. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninkii baxaya buuraha jika ayaa loo bilbiliya. Markaa Ciise inay baxayaan waanu arkaynaa. Qacantay ku baxayaanna waa qacanta Gadabuursi, qacan aan ahayn horta kuma baxayn, kuma baxayaan Ciise qacantaa Gadabuursi qacan ahayn, wallahi aanu ku baxayn. Joog waa loogu taag waayey. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo hubeynaya oo been u sheegaya maleeshiyaadka beesha Ciise oo ku leh dagaalama. Ismaaciil Cumar Geelle wuu iska soo jeediyey Ciise, wuxuu ku soo jeediyey Gadabuursi, laakiinse wixii ay ka helaan yaanay annaga waxba naga si. Somaliland weli alaankaas ayay kaa hor joogtaa Gadabuursi. Haddii lagugu soo daayana iskama celin kartid oo dhulkan adeer dee Gadabuursi inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursuunbaa ka taliya, amarkiisunbaa ka shaqeeya, isagaa ka diiga. Kaynta laba libaax kama wada taliyaan, hal libaaxunbaa ka taliya, hal aar. Marka dhulkan adeer Gadabuursi cid aan ahayn oo ka talin karta oo haba yaraatee ma jirto. Amarkooga amar aan ahayn oo ka shaqayn kara oo haba yaraatee ma jirto. Waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Ciise adiga iyo Gadabuursi waad kala warlaadi, laakiinse mar dhow war waad kala helaysaan, war waad kala helaysaan. Meydadkaagii iyo dhaawacyadaadii iyo maxaabiistaadii baad ka carartay. Maxaabiistaadii waxaa maanta sidaa u dul taagan oo mid mid sidaa ugu dul tegay waa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi ayaa dul tegay. Waxaana maxaabiistaas soo wanjalay yaa ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe ayaa inamadaa yaryar soo wanjalay oo ka hor keenay yaa Gadabuursi. Gadabuursi waa wiilasha birta calaashada weeyaan. Xabadan iyo waxaan adeer iyagaa calaashanaya. Nimankan niman aad dagaal aad wax kaga qaadaysaan maahe. Jooga, nabadaas cid walba oo dan, Ciisena waa udan, Gadabuursina waa udan. Bal waxaan idiin hayaa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi oo dul tegay maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada. Wedinka arkaya waa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi oo dul tegay maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Maxaabiistii laga qabtay waa kaa dul istaagay, mid mid ayuu u dul istaagay Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi. Wedinka arkaya way caafimaad qabaan, wax xariiqa oo loo geystay oo haba yaraatay ma jirto. Weliba si wanaagsan ayaa maxaabiistaas loola dhaqmay, weliba si gobonimo leh ayaa maxaabiistaas loo hayaa. Maxaabiistaasi wax tacadiya oo loo geystay oo haba yaraatay ma jirto, wax tacadiya oo loo geystay oo haba yaraatay ma jirto. Ciise waxaa loogu taag waayay war jooga, war jooga, war jooga, laakiinse haddeer maxaa laga helayaa? Soo jiibsaa laga helayaa, soo joog baa laga helayaa. Gadabuursinimaan aqoon baahee dhulkiisa damaaciya. Gadabuursi Ciise waa taqaanaan. Maanta Gadabuursi cid idinka sheekaynaysa oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkan inta Ilaahay ka sokaysa adeer Gadabuursi baa iskale, isagaa ka dambaaba, isagaa laabta u garaacanaya. Gadabuursi amarkiisa amaraan ahayn oo dhulkan ka shaqayn kara oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Ciise waxaan uga taaglaanay, war Gadabuursi iskama celin kartid, Gadabuursi la awood matid, Gadabuursi yaa dhinaciisa dhulka ma dhigi kartide, Gadabuursi iskuma dherarin kartide, joog ayaan uga taag weynay. Ayaamihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay waynagii arkaynay jab xoogan in la gaadhsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise, waynu arkaynay inay meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ay ka yaaceen, waynu arkaynay inay firxadkii ay la galeen xuduudda Itoobiyana, waynu arkaynay. Joog waa lagu taaglaay. War Ciisow, war Ciisow, nabaddu waa kuu dan. Gadabuursi waa taqaanaa, Yaa niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha, niman dhulkooga aad sheegan karta maaha, niman dhulkooga gorgortan aad gelin karto maaha. Waxaanu ku leenahay Gadabuursi yaa sanadkaa maanta qacantiisaad ku baxaysa. Weli alaankaa Gadabuursi wuxuu kaa hayaa waa qacantiisa. Wuxuu ku leeyahay: war walaalayaalow, dhiiggiina ma rabno, war walaalayaalow na daaya, yaa nabad baa naas la nuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Weli alaankaa Gadabuursi wuu ku naxaya, weli alaankaa Gadabuursi wuu ku naxaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa hee fi amaanillah.